Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, sida tihiin? Nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahi noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray, aada idinka mahadcelinayna oo idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, qofkaas aa ujeediinna waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaah, iyo carruurtiina waad ujeedaan. Muuqaaladan dadkii hore noola joogay horey u daawadeen. Dhulkan hadda saas u cagaaran ee duurka ahoo maaragta greenka oo indhaha soo jiidanayo, waqtigan xaadirka ah caanuu noqday, maaragta barafaa wuxuu ugu da'ay. Maxaa kaa galay? Waxaan usoo dhigay marka hadda, maadaama aniga aan hoos ka hadlaayo, indhihiina inay maaragtay doogaas ay maaragtay daawadaan, kadibna muuqaalka aan aniga ka hadlaayo si fiican dhegtiina aa ugu dhigtaan. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha nagu cusub, walaalaha gadaal ka yimid, waxaa idinku codsanaynaa muuqaalada aan soo gelin, walaalayaal, idinkoo wada mahadsan, inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Sidoo kale hadduu channelkeena subscribe ku aheen, walaalayaal, saaro oo noo saar si aad maaragtay uga warqabtid waxyaabaha aan soo gelino, annagana uu channelkii noogu koro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaha farada badan oo quruxda badan oo waqti walbo dadka anaga nagu xadgudbaayo oo maaragtay nasoo aflagaadeynayo ama nacaanayo ama isku dayayo inay anagana rakaateyn karaan, dadka u jawaabo. Walaalahaas aad idinka mahad celinaynaa. Annaga waxaan horta rabaa inaan maaragtay ka dhaadhacsiiyo dadka isku dayaaya inay anaga nahandadi karaan. Dad la handado ma nihin, dad la rakaateeya ma nihin, dad loo hanjabi karo ma nihin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Dulmi haddaan rabno, dhibaato haddaan rabno, xaqir haddaan rabno, xadgudub haddii aan rabno, magaalada Muqdishoaan ku noolaan lahayn. Waxaan uga soo qaxnon uga soo orodnay gaajana ma aheen, mana aheen inay maaragtay shaqa la'aan ay ahayd, laakiin waxaan uga soo orodnay waxay ahayd xaqirka iyo dulmiga. Haddii dibadahan aan imaanay sidii oo kaleenta maaragtay halgugu wado, no, waddankan aan hadda ku noolnahay lagama ogolo xaqirid, dulmi. Ummadda soo qaxda iyo ummaddii u dhalatay ayaa la simay. Macadalahi dadkii Soomaaliga mararka qaarkeed waxay isku dayayiin, adoo waddankan xurka oo horumaray oo sharciga iyo dastuurka loo jiq qofki ku yiraaha aad sharciga geyn kartid, inay kugu handadaan, inay maaragtay kugu caayaan, inay kugu xadgudbaan, inay kula dagaalaan. Wax horta suurtagaldaas ma noqon karo. Muuqaalkii u dambeeyey, walaalayaal, ee aan soo geliyey ee aad ka warqabteen, nin qof magacnimeed kusoo galaayo yaa wuxuu kusoo qoray shan comment. Aniga ma arkin. Walaalo kheyr qabo oo maaragtay channel ku xiran ayaa ay dhaheen, "Naciimo, qofkan commentiga kusoo qoraayo arag." Kadib aan fiiriyey, maadaama aan aad hooshayda ay u badneed oo waqti badanna aan howl shaqada ku maqanahay, marka intaan sii socdo intaan soo noqdana ay dheer tahay. Kadib aan arkay, yani waxaan ka arkay telefoonkeyga WhatsAppka. Waa fiiriyey meesha oo waxaan soo galay oo YouTube-ka, walaalo fara badan oo maaragtay sida Khadiijo gabadha ay ugu qoranto binka aan ugu qabanayay muuqaalkii ka horreeyey iyo Maria way u jawaabeen qofkaas oo way arkeen. Dadka kalena inay arkeen mumkin. Qofkaas shan commenti oo maaragtay isa saar ah iyo wuxuu kasoo qoray, "Maxaa channelka 100,000 loo gaarsiinaya?" Gabadha Khadiijo la yidhaha waxay soo qortay, "Nicimo 100,000 ee ree Arimo u qolan yihiin ee u qalmaan ee hala gaarsii." Maxaa laga gaarsiinaa? Muuqaaladeeda Xaliimo soo daawada. Mar hal commenti kaasuu ahaa. Commentiga labaad wuxuu ahaa, muxuu ahaay, "Maxaa diin iyo Qur-aanka akhrinaysaa? Suuqyada dhexdeeda ayaad ku dagaalantaa." Commentiga kalena muxuu ahaa, maaragtay, "Maad issoo kala reebtaan? Maxaad iskula socotaan?" Taasaan rabaa marka insha Allah muuqaalkaas inaan ka jawaabo. Wuxuu raaciyey qofkaas handad oo ah videoyadaada maaragta TikToka aan keenayna adoo suuqa ku dagaalamaysid. Yaa reed inaa keeni lahayd plus iyo tahay plus, yaa reed inaa keeni lahayd. Waxaan rabaa walaalaha maaragtay Aramow, dib haddaan idin celiyoon idin xasuusiyo maalin dhaweed markii aan safraynay inaan idinka sheekaynayo, ma ogeed inaan idin dhahayay dad oo tagsiilayaal ahoo edab daranoo qaab daranoo maaragtay jaahilnimo iyo alkulistinimo. Bal qof 15 sano hooyadiis ama walaalihiis ama waalidkii dhale ama asaga iskiisa yacni ugu soo jiray 15 sano xerada Dhadhaab ama Dhoobley iyo Ifa iyo meeshay noqotaba, xero qaxooti 15 sano saf ugu soo jiray, inuu Yurub maalin u yimaado, ama dhibaato usoo maray ama magafo usoo maray ama yacni bad usoo maray, markuu Yurub yimaado maxaa laga rabaa? Wixii ugu soo socday cunto keliya ma aha, soo maaha? Dhalinyarada Soomaaliyeed badankood markay dibadaha yimaadiin ma dhigtaan iskuulo, ma wax ma bartaan, maaragtay, waxay aadaan inay taxi ka shaqeeyaan in yaroo oo laysinkii waxaasay soo bartaan. Markii laysinka lasoo siiyo, qof walba baabuurkii qareebka ajajabkaa uu gatay ayuu taxi ka dhiganaa. Meel marka area ahoo Soomaalida isugu imaato, annaga maadaama reer Helsinki aan ahayn, ayaan maaragtay maalin dhaweed muuqaaladii markii aan safraynay waa idinku sheegay, waa ogeedeen.
Annagoo ka degnay baabuurkii aan wadanay, meesha stationka oo taksiyada way kala duduwan yihiin. Meesha anaga markaas aan baarkinka baabuurka aan geysanay meel u dhowaan aan ka qaadan rabnay taksiga, sababtoo ilmaan wadanaa, alaabaan wadanaa, cunug kasta kombyuutar oo wataa. Maxamed aabbo maaragtay ilmihiisa xanaaneynayo oo wax walbo ay ayaga leeyihiin, baaba ii qaad, dusha laga saaraa, jaakada qaad, kombyuutarka qaad, wixii oo dhan Maxamed oo ku raran ayaa waxaan idhi, "Maxamed, taxi noo soo qabo si aan ugu aadno meesha markabka uu ka baxaayo," sababtoo baabuurkeena meel kalaan soo dhiganay. Okay, Maxamedna, I love you Soomaali, dadka maanta Finland nala degan badankood way yaqaaniin, markay ku xadgudbaanna way yaqaaniin casharka uu u dhigo. Markii maaragtay uu u quman yaho ayagana ay edab leeyihiinna way og yihiinoo waa qof maaragtay ay ku baahi baxaan oo maaragtay nin jeebkiisa laga dhargo, hantida aan gadaal ka marinin, waqtiga aan gadaal ka marinin, xoogga iyo maaragtay iyo xoolahaba ummadda Soomaaliyeed Maxamed wuu la garab taagan yahay. Runta Ilaahayaa nagu jecel, aniga Naciimo saas miihi, laakiin Maxamed xoolihiisa iyo xooggiisa wuu la garab taagan yahay. Aniga xooggayga qofka waa la garab taaganahay, laakiin xoolo markay noqoto waan la xisaabtamaa qofka. Haddii 100 yuuro aan sadaqa ku siinayo waa siinaa. Haddii nus qofka uu iga deensado, meel kale uu degan yahay, nuskaas waqtiguu ii qabta waa inuu ii keenaa. Ma ii keeni waayo, nuskaas haddii 200 oo eero ee iiga dhumayso waa inaan ka raadiyaa qofka oo ballanku beenta deenta qofka markuu qaato uu soo celinaynin. Waa exampleka ugu yar oo idin siinayo. Dhaqankeena waa saas. Maxamed marka tagsigii noo soo qabo markaan dhahay, tagsigii uu aaday. Tagsigii Soomaalidii kow asi uu aadaa waa Helsinki. Tagsigii markuu aaday, yacni waaba meel markii dambe gadaalna looga sheegayo Soomaalidii kaleento. Markii aan soo noqonay, maalmihii aan soo joognay Helsinkina looga sheekeynayo, waaba dadka alkulistayaasha ahoo daraagiiska ahoo maaragtay daroogada cuno oo nolosha ka dhacay oo aan shaqaysanaynin, oo hal qof markay qaadaan ay kasoo noqdaan khalaas, meelasha iska taataagnaanayo, dadka ku dulmiyo, dadka ku jeebsiibo, maaragtay dadka cabsan oo kale markay qaadaan ka faa'iideysto, xoolaha ka dhaco, markay maaragtay dad oo sideenoo kale mardhoof ahoo kale ay arkaan meeshii ay u socdeen qaali ku geeyo oo yidhaaho inay wareejiyaan wareejiyaan ayagoo meeshii ay dhowdahay. Waa nuucaas. Gadaal markii aan imaanay oo aan soo noqonay yaa nalooga sheekeyn doonaa maalmihii aan soo joognay Helsinki. Okay, markii hore annaga waxaan isku toosisanay maalintaas sii socodkeena iyo markabka bixitaankiisa, sidii aan maaragtay idinku soo gelinayay musalsalkii maaragtay oo safarkeena ahaa. Okay, hadalkayga waxaa ku dhex jiray marka tagsiilayaal oo waxaa jira daraagiska cabo oo laisku haleyn karin, iska jiro walaalayaal, waa taa idin dhahay. Waa ka booda hadalkaas. Meeshaas waxaa ku dhex jirtay dagaal anaga nala siiyey ree Arrimo haddii aanay dagaalaa nala siiyey annagoo ilmaheena wadano oo safar eh oo maaragtay markab raaci rabno. Tagsigii Maxamed markuu doonay, alaabihii oo dhan oo ilmaha ay lahaayeen, kombyuutar ha noqdo, wax ha noqdo, korkay ka wada saareen. Ilan baabuurkeenii baarkin aan geyni. Markii aan baabuurka kasoo degni, alaabihii oo dhan way soo qaadanayeen, sax mana rabaan inay qaadaano. Baaba qaad, baaba qaad, Maxamed aa korka laga soo wada saaray. Maxamed tagsigii markuu raadiyey Soomaaligu kow raadina, waana saas. Sweden hataa markii aan tagnay Soomaaliyaan ka raacnay, laakiin Helsinkida markii aan joogno Soomaalidii markuu aaday yaa maaragtay baabuur weyn yaa haysta, baabuur weyn yaa haysta, qoysaana way yani way isku xadgudbeen. Waxay yidheen markii Maxamed uu warsaday, anaga qoysaana may waa idin qaadaynaa, waa is cariirinaysiin, sharciga ma ogolo, waa maaragtay dad badanaa nahay, baabuur weynaan u baahanna. Kadibay shan lix toddobo ilana meesha dadkay ku dhacaan, dadkay ku jeebsiibaan oo ku dagaalamaan, waa tuugo meesha kusoo aruurtay. Ayaan darada haysato 15 sano qof kusoo jiray xero qaxooti oo markuu dibadda yimid aan wax baranin ee taxi usoo joogsaday, haddana maaragtay waqti Ilaahay uu siiyey iyo meel nabad ah oo haddana iskuulkii lacag la'aan yahay. Meelaan ilmaha ku haystay oo waxaan diidanaa maaragtay inaan hal mar laamiga isla wada goyno, santarka aan wada tagno, tagsiga inuu Maxamed soo wado, markuu noo keeno meesha aan ka wada raacno, nala geeyo meesha markabka, lacagtiisa aan siino, iska baxo. Tagsigii marka Maxamed markuu yiri maaragtay baabuur weyn ma haysatiin, yaa baabuur kaleento weena dhinacaas jiro. Kadibuu dhinacii usii gudbay, way cacaayeen marka, way ku aflagaadoodeen. Maxamed wuxuu soo noqday, afkiina edab u yeeluu yiri. Toddobadoodii hal maray Maxamed gacan saareen. Meesha wixii ka dhacayaa marka ilmihii waxay ku dhaheen, "Maamo, dagaala meesha ka socdo." Waan soo cararnay, meesha imaanay, ilmo yar yarna waa wadanaa. Ilmihii way naga baaween, maaragtay waxay isku dayeen inay maaragtay ninkii ay ka fakiyaan markaas oo edabdarrada ay ka bilaabatay iyo Maxamed isgacan saarayeen.
Wuu cararay. Mid kastaba midka kaleento way carareen, way carareen, way carareen. Kadibna arrinta booliisa soo galay. Sidaasaan marka annaga aan ku baxnay. Okay, waddankan waddan sharciyeysan waa waddankii intaa dad dhibaataysid ama dad maaragtay handadid lagu kala tegaayo ma aha. Sharciyaa ka yaal waddankan. Kadib waan baxnay annaga, safarkeeniyaan sii wadanay. Intaas markii aan muuqaalka duubayay waxaa idiin sheegay, aan idin dhahay meelaha tagsiga iska jira, dad tuugo ahaa jirto. Annaga marka muxuu ahaay markii aan soo noqonay, okay, maxaa dhacay? Wixii dhacay ayuu qofkan marka uu soo qorayaa, suuqa ku dhex dagaalamaysaa, maaragtay, TikTokaa lagu soo dhigaa. Qofkaasaa rabaa inaan u jawaaba. Marka idinka markaa fahanteen qoraalka qofkaas meesha uu ka socday, ayaan rabaa inaan qofkaas u jawaabo. Waana jawaabteydii ugu horreysay uguna dambeysay. Waxaan rabaa inaan idhaaho muuqaalka dagaalka aad haysaan oon aniga dagaalamaayo, wallaahi bilaahi itallaahi saddex magaco ilaahay ma ah, haddii aad soo dhigtaan plus darajo idinku siinaa, sababto anaa raba inuu aad soo dhigtaan. Marka waxa waaye liskuma ciyaaraayo. Annaga dadna kuma xadgudubno, dadna lama dagaalamno. Haddiina lagu soo xadgudbo, siday tahaan dadka isaga dhicinaa, ilaahu maana laga badnaado. Ani Maxamed laba qofood ahayn maho, weliba oo ilmo wato ya meeqaa aheedeen, waa is ogtihiin, waana iska warqabtiin wixii ka dhacayna meesha waa ogtihiin. Sidaas daraaddeed yaanan maaragtay lisu handadin ama lisku cagajuglaynin muuqaala idinka soo dhigaa. Annaga ree Maxamed, ree Aaramow, aniga Naciimo Maxamed, qofkii muuqaal naga haayo wallaahi wuu u fasaxan yahay, ha soo dhigo. Handadaada imaata soo maahan, cidna handadi karta ma jirto, cid aan ka cabsanayna ma jirto. Helsinki waa imaanaynaa, waan u soo soconaa meel kastoo gobollada oo maaragta Soomaaliya maahane, Soomaaliyana waan tegaynaa haddaan doonno. Maaragtay gobollada hadda aan ka shaqaysano oo Finland oo aan maaragtay tagno, isbuuc kasta gobol aan tagnaa, ya waa imaanaynaa. Cid kastee nagu xadgudubtane tallaabo sharci lahaan ka qaadaynaa, waa iska dhicinaynaa. Difaacu nafsiyaana, difaacu nafsina maaragtay laazim. Haddii marka aad qur'aan maxaa u akrinaysaa, dagaalaad suuqa ku gashaa, suuqaad sheegaysaa diyaaradaan ku galnay, suuqaad sheegaysaa masaajidka haddaa igula dagaashid afkankaa garaaca, saas waay. Marka maxaaba dadku maaragta ugu goodin kartaa ama aa ku dhihi kartaa maaragta muuqaala idinka soo dhigaynaa? Maxamed Finland si fiican ay u yaqaanin dadka jooga. Hadday ku xadgudbaanna meesha uu ku fariisiyey, kursiga uu ku fariisiyey way ogyihiin. Haddii maaragta ay edab yeeshaan, siduu u darajeeyo madaxa u saarta, kulligood way ogyihiin. Aniga Naciimana kadaalik, cid aan ku xadgudubna ma jirto. Soomaali lama degenin, Ilaahay amarkiis. Walaalayaal, walaalaha Aaramow, Soomaali lama degenin, meel duur ahaan deganna. Weligeen gobolba gobolka kaloo kasii yaraan degnaa. Inaanan maaragtay dadkaas Soomaalida aanan isku dhicin, edab daradooda, mashaqaystanimadooda, buuqooda, waxbarasho xumadooda ma dhex galno. Inaan waqtigeena ku xisaabtanno, maadaama aan waalidnahay, ilmaheena u jeesano, korino, maaragtay u shaqaysano, bes indhaheena meeshay kusii jeedaan. Halkii maroo magaalada aad tagtid, kii noocaasoo kaloo firaanfiro aa la kulantid, afkaa lagaa haraantina. Kii diyaaradda lagu soo tumaybu waddankaanuu dhinac ka joogaa, markuuna arkane edabuu dhinaca laamiga uga maraa. 2019-kii diyaaradda dhexdeeda samaawaadka annagoo ku jirno ninaa lagu soo bakdhabay, waddankaanuu degan yahay, edab iyo maamuus. Qaarkii kaleento Maxamed Finland dhexdeeda uu ku bakdhabay edabta darnaa, siday edabay u joogaan. Marka adiga haddii arrintaa ay kugu cusub taho, ha isdhehaysid dadkan baraha bulshada ay ku jiraane ama maaragtay ay ku noqon kartaa rakaato muuqaal aa ka haysid ayagoo dagaal ku jiro. Wallahi annagaa diyaar ah. Qof kastoo dagaal annagoo gelayno naga haayo muuqaal. War qur'aanka markaan akrinaayo ma gacnaha laabuu yiri qur'aanka? No, qur'aankaan akrinaa, axaadiistaan akrinaa, dadka i taageero, i jecel, wixii wanaagsanoo aniga ii shaqeeyaan la wadaaga. Kii af daran, kii edab daran, afkan ka haraantina. Aniga maxamaa lagu yiri maaragtay Niciimo ma dagaalanto? Niciimo way dagaalantaa. Niciimo si fiicanay u dagaalantaa. Yee la dagaalantaa? Daalim kasta oo dulmiile oo edab daran oo isku dayaayo inuuna xaqiro, isku dayaayo inuuna dulmiyo, isku dayaayo inuuna liido. Wallahi afkan ka garaacayna. Nafta hadday iga sii socoto maaragta oo halkaas dhuunta la iiga taagan yahay anoo dagaalamaya, nafta iga bixiysaa. Qabriga dagaal, siraadka dagaal. Qofkii daalim ah meel kasto adduunyada ka hadlaysa oo suuqyadaad ku dagaalamaysaa, diin maxaa ka aqrinaysaa? Suuq waa ku dagaalamay, diyaaradda korkeeda waa ku dagaalamnay, masaajidka haddaa igula dagaashidna waa kugula dagaala. Meel ka sharaf badanoo ka aaminsan oo maanta laisku nabadgelin lahaa miyaa jirto? Waa may. Edab yeesho. Haddaa muuqaal haysidna soo dhig. Kaasna babliguuba ahaa maaragtay madow iyo caddaan iyo gaduud iyo jaallo, bini aadamka inta kalar ay yihiin waa laisku keen daawanayo. Marka wax la isu qarinayo mise wax qarsanayo miyaa meesha yaal? Ama aniga liigu rakatay karo Niciimo adoo dagaal ku jirtid Maaragtay aa lagu haaya, aa lagu soo dhigaa. Caawayow sakan kula dhaafin. Hadduu kula dhaafo, haddaa nin tahayna nin ma tihid, haddaa naag tahayna naag ma tihid. Anaa ku dhahaayo in lasoo geliyo baraha bulshada, ummadda ay daawadaan in nala dulmiyey, in nala dhibaateeyey, in nalagu goobtay, in la arko aaday muhiim u tahay. Annaga waxa waaye aniga Maxamed, annaga isu ehel, annaga isu qaraabe, annaga isu walaale, annaga xaas iyo ninkeeda iyo nin iyo naagtiisa isu ah. Waa fahanteena umalaynaa. Qofkii Maxamed toddoba qofoodoo Maxamed ku duuftay oo asoo alaab ku raran tahay yacni la dagaalayo, anima kuu taagnaa lahay? Kuma taagnaanayo. Wax kastoo Ilaahay yacni tabar ahow i siiyey adaan ku gelina. Waa saas, wax la iisu qarinayo maa jirto. Maxamed toddoba nin ayaa hal mar ku duuftay, asoo weliba alaab ku raran oo ilmihii alaabtoodii wado oo ilmo aan wadano, ayagoo wada alkuluusto ahoo daraagisto ahoo ciyaal suuqiin ah. Helsinki waa imaanaynaa, waa inaad aragtay nadaradeena aad iska ilaalisaan. Taas waaye. Waa idin salaam walaalayaal, walaalaha Aaramow. Qofkaasaan usoo galay walaalayaal, maaragtay inaan edabta iyo akhlaaqda aan lahayn aan runta aan u sheegon idhaaho, maaragtay waxa anaga aad noogu handadi kartid ama aad nagu rakaateyn kartid mabana taqaanid ba haddaa isku dayda inaa anaga na handadid. No, wallaahi siduu Ilaahay nooga adag yahay aan waddankan dhexdiisa kaaga adagna. Marka sidee nugu handadi kartaa? Marka haddaa mooryaan tahay, mooryaannimada meelay ku shaqaynaysaa, waa kasoo shaqaysan kartaa. Mooryaan ayaa isku dayday inay waddankan Finland dhexdiisa anaga nagu handado oo u maleeyeen meesha ay mooryaanta ku ahaayeen inay joogaan. Cashiradii loo dhigay ayagana way u qoran yihiin, wayna akhristaan. Marka sidaas daraaddeed muuqaalkayga intaana kusoo gabagabay walaalayaal. Jawaabo dambe oo mar dambe aan ugu soo celcelinayo ma jirto. Waddan sharciyaysan oo dowladaysanaan joognaa annaga, cid nagu handadi kartana ma jirto. Barahan bulshada ma hohaa intay nafta nagu jirto, intay nafta nagu jirto sidaan la u fadhinaynaa, sidaan la u taagnaanaynaa. Dadkana taageersanoona jecelaa 100% farada ka badan. Hal qof oo firaan firmaho ama waddanka joog ama meel kale joog, afkan kaa haraantinayna anaga. Marka waa saas, waa idin salaama walaalayaal. Yacni dulmiga Soomaalida, qofka hadduu Qur'aan akhriyaba waxay u maleeyaan in la garaacayo gacnihiisa uu laabanayo. War baabuur fiican ma haysatid, mana nagu filno, iskumana cariirinayno, dhabta isa saasaartano anaa idin geynaa. Sharciguu leeyahay waryaa waddankan. Haddaa waddankaadi sharci la'aan aa uga soo tagtood, soo burbursood, soo dhibaataysood, mooryaan aheedood ummadda aa dhici jirtay, halkaan waxnana kuma dhici kartid, cidnana kuma dulmin kartid. Afkaa lagaa garaaca, aa xabsi lagu diraa. Waa inaa intaas ogaataa. Dagaal soomaan haa meel kasto masaajidka dhexdiisa maaragtay shi Abudalxa maalin dhaweed iyo muxuu ahaay culimo kalaa joogtay Helsinki marka anaga tegayni oo muuqaalo meeshaas maaragtay waan soo duubay, xataa ma soo gelinin oo aan tagnay. Wallaahi dadaa qaar waxay ugu salaamayaan, "Naciimo, may xasuusataa walaashaydaas halkan way iga daawanaysaa, miyay xasuusataa?" Mayaan dhahay. "Abbaay, waagii oo diyaaradda dhexdeeda dagaalka aa ku gelayseen aan nila saarnaay." Haa, diyaaradda korkeedan dagaal ku galnay. Janalada kalena waa ka sheegaa marmar. Nin Soomaaliya oo idab darana wuxuu sameeyey, Maxamed gadaashiisuu fadhiyey, hooyana way nala socotay. Wuxuu sameeyey luguhuu soo saartay lugihiisiiyo yacni kursiga korkiisii. Jaahiliin, jaahil dhaafay, munaafiqiin edab daran. Wallaahi Soomaalida badankeed akhlaaqda iyo tarbiyada gurigooda laguma baro, laakiin qof kasta ay ku edab daroodaan inuu iska dhiciyo aan wallaahi aan ku dardaarmaa. Yani waxaa lagugu celinaa oo lagugu caburinaa, qur'aanaa taqaanaa, shiiqadaa tahay, maxaa u dagaalamay? Waay aan u dagaalami waaye? Aniga waaba waxaad gudbaysaa edab daradaada, waxayba dhaaftayba edab daro alamtara inta dhaaftay aa lugiya waxaa saaranaysaa kursigii kaa horreeyey qofkii fadhiyey yaad garbihiisii lugahaada aad soo gaarsiinaysaa. Akhlaaq daradaas arag. Weligiis diyaarad ma korin kaasoo kale. Markaasuu hal maraa la keenay waddankan Finland, dhoofkii ugu horreeyay dhoofay, lugiyuu meesha saartay. Saas miya ahaa? Iga deji lugahaada. Maxamed ugu soo celiya, hooyaa nala saarneed, uu diidayay Maxamed inuu buuq meesha uu ka dhalin. Wuu iga celi ilaan Maxamed haddii lagu gardaroodo, wallahi nin intaas suga ma ah. Feerkiisana wuu horeeya, isla markiina dhaawiciisana horeyaa laga arkaa qofkuu feero. Kadib wuxuu sameeyey, yani intuu dulqaad badan yahu sii jeedaa farada ka badan. Kadib wuxuu sameeyey, "Lugahaa iga deji, lugahaa iga deji." Ma dejinaayo. "Lugahaa iga deji." Kadib uu Maxamed intuu u boodo wareegtuu yiri, "Iga deji lugaha." Ninkii wuu soo joogsaday, meeshay isku qabsadeen. Intee saaranna? Diyaaradda sabca samaawaadka. Ninkii edabu u joogaa waddankan hadda maaragtay uu waddada u maraa. Anaga maba ogeen in maaragtay oo waddankaa nala degan yahay. Safarka keliyaan kusoo kulannay. Marka gabar oo Soomaaliyada ay xasuusinaysa, maamo Soomaaliyeed, maalin dhaweed muxaadarada Sheekh Abudalxi iyo annagoo joogno. Marka waa saas, annaga dad ka cabsanaya inaad muuqaal annagoo dagaal ku jirno aad soo dhigtid ka jixinjixaya manihin. Ma haysa ahaa Zakiya ugu qoran qofkaas soorigaan ku dhahaa, nin iyo naag wix aad tahayba anaa ku fasaxay, waana u fasaxan tahay. Annaga waxa waaye dad ma dulmino, haddiina la dulmino dadka waa iska dhicinaa. Taasna Ilaahay yaa ammaanay. Qur'aanka aan sharxaayo Ayayna ku dhex jirtaa, mana i aamusinayso. Qur'aana akhrinaysaa, dadka hala dagaalin, edab iyo maamuus ma lihid. Soo dhigan ku dhehayna annaga waxaa haysa. Waa idin salaamay walaalaha channelka Aramow. Wallaahi yacni maba arkinba aniga mogidiino. Walaal kale intaa ila soo wadaaga oo idhi Nicima qofkaan arag wax soo qoraayo. Marya iyo waxaa u jawaabeen iyo Khadiija. Kadib aan arkay bloogan dhab ku siiyey, laakiin maaragtay muuqaalkana intaan usoo dhigaa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.